Socdaalkan uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdiga uu hogaaminayay loogu magac daray socdaalkii Samawada ay ku tageen degmada Xarshin oo ka tirsan gobolka Faafan ayaa waxay ahmiyadda socdaalkani ahayd inuu madaxweynuhu shacabka ku dhaqan degmadaasi Xarshin la yeesho kulanno wadaxaajood ah oo la xidhiidha sidii loo sii xoojin lahaa loona dardargelin lahaa howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban ee degmadan. Waxaana uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii uu hogaaminayey markii ay soo gaadheen xarunta degmada Xarshin ee magaalada Xarshin si ballaadhan ugu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Xarshin si farxad iyo niyad sami ay ku dheehan tahay oo lulaya caleemo qoyan, islamarkaasina ku dhawaaqaya erayo. Intaasi kadib ayuu madaxweynuhu nasasho kadib kulan wadaxaajooda la yeeshay qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan degmada Xarshin oo ka dhacay fagaaraha weyn ee ku yaala xafiiska dowladda hoose ee magaalada Xarshin, halkaasoo ay isugu yimaadeen shacabka magaaladaasi Xarshin oo isugu jiray dhallinyaro, haween, odayo dhaqameedyada, culimowdiinka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee degmadani Xarshin. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo halkaasi kula hadlay qaybaha kala duwan ee isugu yimid halkaasi ayaa tilmaamay in dhinacyada socdaalkan Samawade uu yahay sidii looga wada tashan lahaa dhinacyada shacabka, si wada jir ahna looga wada shaqayn lahaa howlaha horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suuban, islamarkaasina la iskula sixi lahaa dhaliilaha jira. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu uu ballan qaaday in xukuumadda ay ka wada shaqayn doonaan sidii ay shacabka ula shaqayn lahaa.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta joogno Xarshin, dadkii iyo shacabkii, odayaashii, haweenkii, hay'adihii kala gedisnaa ee bulshada, qaybihii kala gedisnaa ee bulshada aan ku wada tashanayno. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo sida sharafta leh ee wanaagsan ee aada noo soo dhoweyseen, sida sharafta leh ee wanaagsan ee aada noogu soo dhaweyseen, idinkoo weliba cadceed taagan oo waxa weeye qalbiga furan ee nagu soo dhaweyseen ayaan idinka mahad celinayaa. Inta haddaan kasii gudbo, annagu waxaanu nimid inaan ka tashano horumarka, nabadgelyada, maamulka suuban, inaan wada tashano, isla markaana aan xisaabtano oo wixii annaga nala jirana aan qaadano, wixii idinka idinla jirana aad qaadataan, kadibna aan meel wax wada dhigno, wixii khaldanna aan saxno, wixii saxsanaana la sii wado ayaan u nimid. Xukuumadda inaad qiimaysaan baan u nimid, inaad qiimaysaan oo wixii khaladaada jira shacabku inuu soo dhigo oo odayaashu ay soo dhigaan oo ay dhalinyaradu soo dhigaan. Kadib markaa waxaa wax la sixi karaa markii la wada hadlo, wixii jira la ogaado, kolkaas kadib baa dawadiisa la heli karaa.
Isku soo wada duubo, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar safarkiisan Samawada ee uu ku yimid markii ugu horreysay degmada Xarshin ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli ay xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ku tallaabsatay howlo muhiim ah oo horumarka, nabadgelyada iyo maamulka suubanba ay taabagaleen.
Waxay curatay nabadii markii caaqilkeediyo haliyey caafimaad qaba loo caleemo saaray, nabadii la ciribtiray.
Cali Barkhaad, Horn Cable TV.